بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa duulaan ama ghaswo la dhihi jiray Ghaswatu Xunayn. Fatxu Maka kadib ayay dhacday. Xunayntaasi marka dad badan ayaa isugu yimid, ilaa 12,000 ayay gaarayeen ciidanka muslimiinta markaas dagaalka ay usoo diyaariyeen. Maadaama intii hore dagaaladii lasoo geli jiray muslimiintu ay yaraan jireen, waa markii ugu horreysay oo tiro intaan la eg ay soo imaatay. Markaasaa dadka qaarkii tirabadnida intaan la eg ayaa waxay u maleeyeen guushu inay ku jirto. Markaasa waxay yidhaahdeen, maanta waa tiro yartihiin daraaddeed laydinkaga adkaan maayo. Markaasaa kelimadaas daraaddeed ayaa markii ugu horreysay ayay jabeen. Marka waxaa la tusinayaa oo lagu tarbiyaynayaa dadka mu'miniintahi waxa ay ku dagaalamaan tirabadni ma ahee, waxa ay ku dagaalamaan waa iimaanka iyo alla kacabsiga. Haddii tiro la isku halleeyo waa la jabay oo qofku u maleeyo inay tahay tirada waxa lagu guulaysanayo. Wama nasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim. Marka xusuusintaa la xusuusinaayo iyo Ghaswatu Xunayn oo laga hadlaayo ayay aayadahani ka hadlaayaan. Laqad nasarakum Allahu, Ilaahay waa uu idiin gargaaray, fii mawaadina kathiira, meelo badan ayuu Ilaahay idinku gargaaray. Muslimiinta waxaa la xusuusinayaa Ilaahay inuu guul meelo badan uu ku siiyey, guulahaas oo kasoo bilaabanayay dagaalkii Beder kasoo bilaabanayay ayaa waxaad soo marteen taariikh fiican oo meelo badan Ilahay idiin gargaaray. Laqad nasarakum Allahu, Ilaahay waa uu idiin gargaaray, fii mawaadina, meelo, kathiiratin oo tiro badan ayuu Ilaahay idiin gargaaray. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Ilahay uu idiin gargaaray. Maalintii Xunaynna Ilaahay uu idiin gargaaray, inkastoo marka hore la jabay, laakiin haddana Ilahay wuu gargaarayoo guusha markii dambe muslimiintun bay raacday. Wa yowma Xunaynin, iyo maalintii Xunayn, id waqti acjabadkum ay idin yaabgelisay, kathratukum, tiradiinnu, inaad 12,000 noqoteen ayaa idin cajab gelisayoo qaar ayaa waxay yidhaahdeen maanta waad yartiinna looga adkaan maayo. Marka maalinta Xunaynna Ilahay wuu idiin gargaaray. Id waqti acjabadkum ay idin cajab gelisay, kathratukum, tiradiinnu, tira badnidiinnu, falam tuqni, ayna deeqin, cankum, xaggiinna, shay-an, waxba ayna ka tarin tira badnidii. Wadaaqad, ay ciriirintay, calaykum, korkiinna, al ardu, arladii ciriiri aydinku noqotay, bimaa raxubad, waasacnimadeeda lala qabo oo ayadoo waasac ay tahay idinka ciriiri aydinla noqotay. Uma wallaytum, aad jeedsateen, mudbiriina, xaal aatiin kuwa dubur jeedinaaya. Bal taasna xusuustaa leey, macnaa waa la tarbiyaynayaa. Yani dadka markii heer sare ay gaarayaan, hal marun heer sare iskamayna gaarin. Tarbiyadu waxaa la yidhahdaa tanshi'atu shayi, shayga oo la kobciyo, la barbaariyo, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib, ilaa uu kamaalkiisa uu ka gaaro. Marka tarbiya ayaa socota. Maqaal ama hadal ay yidhaahdeen ayaa wuxuu u keenay in ay jabaan oy kala cararaan. Mar dambe marka uma noqonayaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo meel kuwa fariisiyey yidhi halkan ha kasoo dhaqaaqina oo nawaardeeya, ayaa intay meeshii kasoo dhaqaaqeen ayay jabeen. Waxaa leeyahay mukhaalafadii ayaa idin jebiseen, meesha mar kale ha kasoo degeen, amarka ha khilaafina. Marka waa la tarbiyanaya. Innagana Qur'aanka iyo siirada Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaan ka faa'iidaysanaynaa yacni waxyaabaha bini aadamka ay tahay in uu yani uu sharaf iyo qiimo uu ku gaari karo inay tahay tarbiyada iyo qiimo badnidaasi. Marka tiro ayaan leeyahay ma aha arrintu, iimaan iyo alla kacabsi iyo khushuuc iyo tadaruc iyo tawaaduc iyo alla bari. Yani raganimadaada waxba kuma keensan kartid. Marka inaan la isku hadlaynin ragannimo ayaan leeyahay oo kaartaan aqaana arrintu ma aha, waan tiro badnahay ma aha. Qofka mu'minkaa mar walba qalbigiisa Ilaahay ayuu ku xiran yahay. Marka Ilahay wuxuu idiin gargaaray meelo badan. Wa yowma Xunaynna wuu idiin gargaaray. Id waqti acjabadkum ay idin cajab gelisay, kathratukum, tira badnidiinu, falam tuqni, ma ayna deeqin, cankum, xaggiina, shay-an, waxba, tiradii badnayd idinma aysan tarin. Wadaaqat calaykum alardu, dhulkii ayaa ciriiri idinla noqday. Say usii socdeen meel ayaa loo sii galay. Mar alla markay ku dhaadhaceen ayaa dhinacyada looga bilaabay. Marka markiiba gadaal ayay u kala yaaceen oo u carareen. Markaasaa dadka waxaa ku badnaa dad un fatxu Maka iyo markii Maka la furtay kadib soo islaamay, oo tirada intaa la eg waxaa keenay dad diinta ku cusub ayaa meeshii kasoo buuxsamay. Markay meeshii kasoo buuxsameen, diintana dad yacni loo soo tarbiyeeyey Oo yacni macaanideeda fahmay oo diyaar u noqday naftooda iyo maalkooda inay u huraan ayaa xambaari kara. Laakiin qof jilaaya ama yacni manaafac kale ama ka raba, maxay ahayd, inuu yani wax kale ku helo ama masaalix shaksi oo ku xaqiijiyo, qofkaasi yani wax weyn uma qabanaayo. Oo sababtu maxay tahay? Ma raba inuu yani dhibaato ay soo gaarto. Laakiin qofka ay mabda arrintu ay ka tahay, dhibaato soo gaaritaanka macaan ayuu u arkaa. Alla dartii inay wax u soo gaaraani wax dhibo ay ku haysa ma jirto, iimaanka ayaa keenaya. Marka waxaa la tira badni aad tira badnaydeen ayaad u malaysa inay wax idin tarayso, waxbana idinma ayna tarin. Dhulkii ayaa ciriiri idinku noqday. Wadaaqat calaykum alardu, arladii ayaa ciriiri idinku noqotay, bimaa raxbad, waasacnimadeeda lala qabo. Uma wallaytum, waad jeedsateen, mudbiriina, xaal aatiin kuwa dubur jeedinaaya. Uma anzala Allahu sakiinatahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey xasiloonidiisa ayaa wuxuu kusoo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa cala almu'miniina, muminiinta korkooda. Markii la kala yaacay, markii ugu horreysay, nabiga sala Allahu caleyh wasalam ma uusan cararin. Asaga iyo in yar oo markaa kusoo hartay ayaa ag taagnaa. Nabiguna halkaas ayuu ka qaylinayay oo lahaa: "Ii imaada, anigu nabigii ayaan ahay." Beenna maaha arrintaas iyada ah. Sidaasaa marka wuxuu u yeedhay nabiga sal alla alay slam dadkii tarbiyada fiican uu soo siiyey ee uu kala soo bilaabay Daarul Arqam ila Arqam, iyo dadkii markii sulxu Xudaybiya la gelaayay beycada la galay oo baycatu Ridwaan, laqad radia Allahu can almu'miniina, oo loo bixiyey dadkaasi asxaabu shajara, geeda hoosteeda dadkii beycada ku galay, laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, dadkii xulka ahaa ee tarbiyaysnaa, kuwaas ayuu u yeedhay. Intii gadaal ka soo islaamtay ee arrintu ay ku cusbaydna wayba carareenba. Intan yar ee xulka ah, intaas ayaa guusha Ilaahay uu siin doonaa. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Uma anzala Allahu, Ilahay waxa uu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa ayuu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ayuu kusoo dejiyey. Wa anzala, Ilahay wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo, lam tarawha, aydan arkayn ayuu Ilahay soo dejiyey. Ilaahay mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday intii ayaga daaqadooda ah ama awoodooda ah haddii ay geliyaan diinta oo ayna waxba reebanin oo yidhaahdaan: "Ilaahay, waxaan annagu isu keennay wixii aan awood u lahayn waatan." Intaasuu Ilaahay barakaynayaa, ciidamo iyo junuud aan la arkayn ayuu ku kabaayaa, cadowga quluubtooda ayuu rucbi Ilaahay ku ridayaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ee mu'miniintu ayagoo asbaabtii nasriga lagu siin lahaa oo ugu horeeyo iimaanka oo la ziyaadiyo, oo dadku yani iimaankooda ay cusboonaysiiyaan oo yani ay jadiidiyaan oo yani iimaanku uu kor usoo kaco, leanna iimaanku daacada ayuu ku ziyaadaa. Dad baa ahlu daaca ah oo iimaankooda uu ziyaada in la helo, kadibna dad mu'miniin ah oo midaysan in la helo. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Laakiin dad ayagii kala sosocdo oo iskhilaafsan, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Kadibna in la helo quwatu saacidi wasilaax, saanadii iyo qalabkii lagu dagaalami lahaa. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Yani asbaabtii in lala yimaado oo la ilah, asbaabtii aad noo dirtay waatan, intan ayay tabarna dhaafin weyday, intaasaan anagu la soo shir tagnay oon la imaanay. Sidaas hadday dhacdo, waxaa imaanaysa Ilaahay gargaarkiisa oo xaqiiqa. Horeyna wuu u dhacay, wuuna dhici doonaa, oo waa xaqan diinta Islaamku inay guulaysanayso. Ciddii u malaysa maalmo Islaam la cadaadiyey in wax looga qaadayo way lugo'san tahay. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira, qofkii u malaynaya Ilaahay iyo rasuulkiis rasuulkiisa inuusan u gargaarin oo diinta Ilahay uusan u gaarin, qofkii u maleeya, waxaa la xarag intuu kor ka soo lalmisto ha isceejiyo, ha dhinte eh. Qul muutuu bikaydikum yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurah. Ilahay ayaa nuurkiisa dhammaystiraaya. Marka uma anzala Allahu sakiinatu calaa rasuulihi wacala almu'miniin wa anzala, Ilahay wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo, lam tarahu, aydan arkaynin. Wa cadaba aladiina, kuwii wuu cadaabay Ilaahay, kafaruu, gaaloobay. Gacanta mu'miniinta iyo malaa'igta gacantooda ayuu Ilaahay gaaladii ku cadaabay. Wacadaba, wuu cadaabay Ilaahay, aladiina kafaruu, gaaladii wuu cadaabay. Kuwii horena wuu cadaabay. Wuxuu ku cadaabayna waxay dad mu'miniin ah oo intii ay kari kareen la imaaday ayaa iska celiyey. Mustaqbalkana Ilahay wuu cadaabi doonaa gaalada, maxaa yeelay Ilahay gaalada cadow ayuu u yahay. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilahay gaalada ma jeclo, ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Mar hadday sidaas ay tahay, ma guulaysteen. Dhulkan waxaa un ka soconaya wuxuu Ilaahay doono. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Dhulka Ilahay baa iskale, koonkan Ilahay baa iskale. Bini aadan waxoogaa yar isku soo yara aadistay oo meelaha or orday, inta uu meelaha ordaayo waa in yar un oo Ilahay uu yidhi: innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Wax yar un u kaadeelay, wax yar le usug. Ilahay xikmad uu ka leeyahay ayuu fursaddaa u siinayaa.
Mu'miniintana dhibaatooyinka markay ku dhacaan inay ismuraajiceeyaan oo yidhahdaan xaggeena laga gaaray, oo ay Ilaahay u toobad keenaan, oo ay dib sufuuftooda u habaystaan, oo dadkii la isu doono, oo midnimadii la raadiyo, oo Ilaahay la baryo, oo yani tandiim iyo istiraatiijiyo xoogla ayay arrinta u baahan tahay, oo dadkii ay hawshooda la imaadaan. Haddii intaas lala yimaado oo dadka isku toosaan mu'miniinta ahi, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu gaalada cadaabayo, adduunkana wuu ku cadaabaya, aakharana wuu ku cadaabaya. Wacadaba aladiina kafaruu wadalika, sidaas ayaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkoodu waa sidaas. Ilahay sidaas ayuu gaalada abaalkoodu ka dhigay, adduunkana inuu ku cadaabo oo la laayo, aakharana markay gaalnimo ku dhintaan naar ayna weligood ka soo baxaynin ay ku jiraayaan ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Marka adduunyadan ruux tegey oo la dilay, ma muhiimaddu wax weyn ma ah dilku. Ruuxu qof haddaan la dilin xataa wuu iska dhiman lahaa, laakiin qofku muxuu ku dhintay, halkaas ayay arrintu ahaanaysaa. Qofkii jid Ilaahay ku dhinta, Ilaahay ma dayacaayo camalkiisa. Ruuxii gaalnimo iyo kufri iyo caasinimo ku dhintana naarta ayuu ku waaraaya. Marka waxaa khasaaro qaba qofkii gaalnimo ku dhinta. Wadalika jazaau lkaafiriin. Uma yatuubu Allahu, Ilaahay waa uu ka toobad aqbalayaa, min bacdi dalika, intaas kadib. Gaalada markii la edbiyo oo yani adduunka lagu jebiyo oo ay kala cararaan, Ilaahay ciddii uu markaas u qadaray inay soo hanuunto, Ilaahay toobadu waafajinaya. Oo ghaswatu Xunayn markii yani jabkii koowaad uu dhacay oo la kala cararay, isla markii safkii lasoo habeeyey oo Nabiga sal alla alay slam iyo mu'miniintii Ilahay intuu xasilooni kusoo dejiyey ay sugnaadeen, Ilaahay malaa'igtiisu soo dejiyey oo gaaladii la jebiyey oo ay carareen oo khaniimooyin aad u badan iyo xoolo badan laga helay. Intaas kadib waxaa leeyahy markay saas arrintu noqoto, mustaqbalka ciddii hadda gaalnimo markaa ku dagaalamaysay oo Ilaahay uu qadaray inay Ilaahay soo rumayso, Ilahay uu ka toobad aqbalaya. Toobadu way furan tahay. Uma yatuubu Allahu, Ilahay uu ka toobad aqbali, min bacdi dalika, intaas kadib, calaa man yashaau, ciddii uu doono. Wallahu Ilahay gafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimu, naxariista ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nabi rumeeyow, inama almushrikuuna, gaaladu, najisun, waa nijaas. Falaa yaqrabu, yaysan u dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh ee Maka ku yaala yaysan u dhowaanin, bacda caamihim, sanadkoodan oo haadaa kan ah kadib yaysan u dhowaanin. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, faqri haddaad ka cabsataan, oo gaalada aad leedihiin masaajidka yana imaanin iyan usoo dhowaanin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan dadkaani ganacsi ayaa nagala dhexeeyey oo way imaan jireen xilliyada xajka ayay imaan jireen oo badeecay keeni jireen oo badeecadaasaan ka gadan jirna, ayaguna way naga gadan jireen. Marka haddii xiriirka loo gooyo gaalada oo la yidhaahdo masaajidka xurmada leh iyo Mako sanadkan wixii ka dambeeya ruux gaal ah laguma arki karo, tijaaradii nagala dhexaysay soo nagama xumaanayso halkaas, faqri soo naga soo waajihi maayo. Waxaa la wain khiftum, haddaad ka cabsataan, caylatan, faqri haddaad ka cabsataan, fa sawfa yuqniikum Allahu, Ilaahay baa idin deeqi doona, min fadlihi, fadligiisa ayuu Ilahay wax idinka siin doonaa, in shaa, hadduu doono. In Allaha Ilahay caliimun, alla cilmi badan, xakiimun, falsuban ayuu ahaaday. Yani suuraddan Suuratu Tawba la yidhaahdo waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey soo degitaanka Qur'aanka oo Nabiga sal Allahu alay wasalam cimrigiisa aakhirkiisa ku soo degay. Gaaladu waxay imaan jireen Masjidulxaraamka ayagoo qaawan ayay dawaafi jireen. Nabiga sal Allahu alay wasalam iclaan ayuu bixiyey: sanadkan wixii ka dambeeya mushrik ma soo xajin karo, ma imaan karo, ruux qaawan oo dhar aan qabinna yani Kacbada ma dawaafi karo. Halkaas ayaa mabda'aas lagu sugay. Waqtigaas laga soo bilaaba ilaa qiyaamo saaca laga gaaro, marna ma dhici karto in ay gaaladaasi ay usoo dhawaadaan masaajidka xurmada. Waa nijaas ayaa la yidhi. Nijaasta waxaa laga wadaa nijaas macnawi aho, yani waxa ay rumaysan yihiin iyo caqiidadooda ayaa faasid ah, waa saasay nijaas ay ku yihiin, waxun ayay rumaysan yihiin. Marka beytkan Ilahay waa beyt daahir ah. Waxaa loogu talagalay qof mu'min oo markuu arko beytka Ilaahay ooynaaya oo yani khushuucaaya oo jiriica ay qabanayso oo Ilaahay maxabadiisa iyo rasuulka maxabadiisa iyo mu'miniinta maxabadooda meesha ay ugu soo ziyaadayso ayaa la rabaa inuu beytkaas uu soo dawaafo oo halkaas uu tago. Laakiin mid Ilaahay aan rumaysayn oo mushrik ah inuu u soo dhowaadayo, kaasi waa nijaasi, masaajidka laga ilaaliya ayaa layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay Nabi rumeeyow, inama almushrikuuna, gaaladu, najasun, waa nijaas eh, falaa yaqrabu, yaysan usoo dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada yaysan usoo dhowaanin, bacda caamihim, sanadkoodan oo haadaa kadib. Wain khiftum caylatan, haddaad faqri ka cabsanaysaan, oo dad badan yani waxyaabaha u keenaya inay gaalada ay daba ordaan waxaa ka mid ah waxoogaa lacag ayay gaaladu haystaane, lagama maarmaayo eh dadka adduunyada ayaa la weyn dadka qaarkood. Laakiin qofkii fahmay adduunyada inaysan qiimo lahayn, ruux walbana wuxuu Ilaahay u qoray ayuu helayaa, ee wax ka badanna ma helaayo, wax ka yarna ma helaayo. Koob shaahoo Ilaahay uu kuu qorayna cid kuu diidi karta male, koob uusan kuu qorinna cid ku siin karta male. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. Mar hadday saas ay tahay, maxaa diintii loogu gadanayaa waxyaabo yar oo adduunyo dhaldhalaal ah oo gaalada loo raacaya?
Ilaahayna uu leeyahay haddaad faqri ka cabsanaysaan oo waxa aad gaalada u daba ordaysaanba aad isleedihiin wax aad ka heshaan, Ilaahay baa idin deeqi doono oo faqriga idinka bixin doonee. Habka aad wax ku raadinaysaan habkii faqriga looga baxay ma aha, naar unbaa lagu mutaystaa. Cid gaala raacday taariikhda oo sharaf iyo cizo waddankeeda ku yeelatay, bulshadeedana taariikh ku gashay ma jirto. Qof alla qofkii daba orda marka dambe isagoo dulaysan oo taariikhda baal mugdi ah ka galay oo Ilaahay agtiisana qiimo aan ku lahayn ayuu adduunyada ka baxaa. Cize ciddii rabta iyo sharaf ciddii rabta waa cidda Ilaahay diintiisa iyo manhajka Ilaahay diin yani ku qanacda oo raacda. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Kuwa gaalada daba orda Ilahay wuxuu yihi bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima, ugu bishaaray aakhara inay cadaab galaayaan. Waa kuwee kuwaas marka munaafiqiinta? Aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Waa kuwa gaalada sokeeye ka dhigta mu'miniinta sokadooda. Maxay uga dhiganayaan ay ka rabaan oo u daba ordaayaan? Ayabtaquuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Ma sharaf ayay ka raadinayaan? Ilaahay ayaa sharafta agtiisu ay taallaaye. Qofkii sharaf raba, man kaana yuriidu alcizata, qofkii sharaf raba, falilaahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiidun wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Kuwa shirqoolada iyo hagardaamada muslimiinta u maleega aakharana cadaab daran ayay gelayaan, adduunyadana makrigan ay samaynaan ayaa la gadoomi doona. Kuwa maanta ay daba ordaayaan unbaa kusoo jeesan doona, waxay xiraan iyo waxay dilaan ayay ka dhigi doonaan. Maxaa yeele koonkan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa ku sallidi doona. Marka manhajka Ilaahay iyo diinta Ilaahay in lagu toosnaado wax ay ku dhaanto ma leheen. Gaala haddaad ka rabtaan inay faqri idinka saaraan, faqri unbay idin sii gelinayaane, haddaba ordina. Wain khiftum caylatan, haddaad faqri ka cabsanaysaan, fa sawfa yuqniikum Allahu, Ilaahay baa idin deeqaaya, min fadlihi, fadligiisa. Ilaahay ku kalsoonaada. Munaafiqiinta gaalada kama hari karaan. Haddii la war maxaad ka rabtaan ood gaalada u daba ordaysaan, waxay dhahayaan yani waxaan ka cabsanaya dhib inuuna soo gaaro. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Waxay leeyihin dhibaatana soo gaaraysa, war Ilaahay baa dhibaatada idinka qaadaya oo Ilaahay baa fatxi idin siin doonee, Ilaahay ku kalsoonaada oo diinta ku kalsoonaada, idinku isku kalsoonaada oo mu'miniintu way isku filayin hadday israacaane, khilaafkuna hala iska daayo. Ilaahay baa yaa fadligiisa idinka deeqi doonee. Fasawfa yuqniikum Allahu min fadlihi, Ilahay baa fadligiisa idinka deeqi doona insha hadduu doono. In Allaha Ilaahay caliimun, alle cilmi badan oo xakiimun falsuuban ayuu ahaaday. Qaatilu aladiina, kuwii la dagaala, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin, maa xarama Allahu, Ilaahay wixii uu xarimay, warasuuluhu, rasuulkiisu wixii uu xarimay, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, diinta xaq ah ee islaamka ah aan diin ka dhiganaynin, min aladiina kuwiina ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuudda iyo kirishtaanka ah la dagaala, xataa yucduu, ilaa ay ka bixiyaan, aljizyata, jizye intii ay idinka siiyaan, can yadin, ayadoo gacansaar ah oo ayna dib u dhigaynin, wahum ayaga oo saaqiruuna dulaysan, ilaa jizyada ay ka bixiyaan. Yacni mu'miniinta waxaa la rabaa inay cize iyo sharaf ay ku noolaadaan oo ay iska celiyaan kuwa aan mu'miniinta aan ahayn oo diintan islaamka ee xaqa ayna diin u ahayn. Laakiin maca alasaf waxa laga xumaado waxaa ah meesha muslimiinta ay ka jabeenna ay tahay in qaar ka mid ah muslimiintii ay daba ordaayaan dadkii la yidhi ha daba ordinee la dagaala. Ilaahay qowlkiisu wuxuu leeyahay kuwan kirishtaanka ah iyo yahuudda ah oo Ilaahay aan rumaysnayn oo aakhare aan rumaysnayn oo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey aan xaaraantinimeynaynin. Ilahay wuxuu xaaraantinimeyey doofaarka in la cuno, waa xaaraan, way cunaayaan. Ilahay wuxuu xaaraantinimeyey khamre in la cabo, way cabaayaan. Yacni diintan islaamka ee xaqa ah diin kama dhiganayaan, hawadooda iyo wax ayago iska samaysteen iyo diin ay qallooceen iyo diin u ah. Kuwa noocaasa isku nooc ma tihidiin eh, kuwaas ayaga ah inaad la dagaashaan islaamku markaad u bandhigtaan kadib, haddii ay ogolaadaan inay soo hoos galaan dowladda weyn ee islaamka hoosteeda, haddii ay ogolaadaan oo ay kharash iska bixinayaan, jizye la yidhaahdo, gacansaarna ay ku dhiibayaan, markaas jizyada ka qaadaa, ha iska noolnoolaadeen. Aakhara naar ayaa la geyn doonaa. Lakiin adduunka mar haddii ay shawkadoodii jabtay oo ayna idinka dhib idinku haynin, iska dhaafa oo gaal maa tahay daraaddeed ha u diline inuu kaa soo horjeedo oo aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, jidka Ilahay inay dadka ka celinayaan daraaddeed ula dagaalama. Haddii ayna jidka Ilahay dadka ka celinaynin oo ay musaalimiin noqdaan oo mu'miniinta ay ka leexdaan oo dowladda islaamka iyo qiimaha islaamka uu leeyahay koonkan lagu maamulo oo Ilaahay loo hogaansamo, oo ay dhahaan annagu kuma qanacsin mabda'aane kaanaga gaalnimada iska haysanayna, iska haysta gaalnimadiina, jizyana iska bixiya, naaru jahannam baan idin geyn doonaa. Saas marka ula dhaqmo. Qaatilu aladiina, kuwii la dagaala, laa yu'minuuna billahi, Ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyawmi alaakhiri, maalinta aakhira aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin, maa xarama Allahu, Ilahay wuxuu xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa.
Walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diin alxaqi, diinta xaqa aan ka diin dhiganaynin. Ilaahay koonkan hadda aynu joogno waxaa agtiisa laga ictiraafsan yahay oo diinka ah diintan islaamka. Ruux alla ruuxii diida diintan islaamka oo wax kala haysta, magacuu doonayba ha u sheegee, waxa uu sheegaya wax ka jira male. Waxaa rabaa risaaladan ayaa lagu khatimay risaalooyinka oo dhan. Diintan islaamka iyo nabigeena sal allahu alay wasalam ayaa lagu khatimay ambiyada. Rusushii horena waan rumaysannahay, kutubtii horena waan rumaysannahay, laakiin kuwa waxaa jira rasuulkeenan aan rumaynaynin, kitaabkeenan aan rumaynaynin, kutub hore oo lasoo dejiyey qaar ay ka rumaynayaan, qaarna ay diidayaan oo dhahaya nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu, wixiina lagu soo dejiyey bes ayaan rumaynayna, inta kale waan diidaynaa. Kuwaas ayaga ah ee diintan xaqa aan diinta ka dhiganaynin la dagaala. Min aladiina kuwiina ah kuwa lala dagaalayo, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Kuwa kitaabka la siiyey waa yahuudda iyo kirishtaanka. Kuwaas maadaama ayna diin ilaahay diin ka dhiganaynin, ayna waxyaabo ilaahay xaaraantin iska xaaraantinimanaynin, aakhara iyo ayna rumaysnayn iyo ilaahay, la dagaala. Ilaa intaa buu dagaalku soconayaa, xataa yucduu, ilaa ay ka siiyaan ama ay ka bixiyaan aljizyata, jizyada inay ka bixiyaan. Jizyadu waa lacagta gaalada laga qaado. Waxa looga qaadayna waxay tahay dowladdaasi waxay u baahan tahay in ay bulshada u qabato khadamaad ama service ama adeegyo. Adeegaasi qofka mu'minka wuxuu uga qayb qaataa zake ayuu bixiyaa. Qofka aan mu'minka ahayn zake kuma waajibto. Si marka uu uga qayb qaato howlahan la qabanayo ee dowladdu ay qabanayso, jidadka la samaynaayo, isbitaallada la dhisaayo, jaamacadaha la dhisaayo, madaarista la dhisaayo, oo adeegaasna qofkii mu'minka iyo kaan mu'minka ahaynba mar hadday waddanka wada degan yihiin ama waddanka ay wada joogaan, ay wada leeyihiin, ay ka wada faa'iidaysaneen oo xaqul muwaadana ay ka dhaxayso, muslimku wuu mushaarakeeyey oo zake ayuu dhiibtay. Midka aan muslimka ahaynoo adna soo musaarakee, ka soo qayb qaado dhisitaanka dowladda, waxaadna uga qayb qaadataa jizye iska bixiyaa, xataa yucduu, ilaa ay ka siiyaan aljizyata, jizyada, wahum saaqiruun, ayaga oo dulaysan. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, yani gaalada dadka qaar laga yaaba inay daba ordaan qiimo darridooda, ilaahaygi khaaliq ahaa ee koonkaan abuuray ayay aflagaadaynayaan oo ay wax ka sheegayaan. Marka falxumidooda ayaa la tilmaamaya si looga cararo. Wa qaalat alyahuud, yahuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr, ninka Cusayr la yidhaahdo waa ibnullaahi, waa wiilkii Ilaahay, Ilaahay baa dhalay bay dhaheen Cusayr. Wa qaalat inasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen Almasiixu, Nabi Ciise ayaa ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisii ah. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa wax dhalayoo Nabi Ciise ayuu Ilaahay dhalay, Maryamo binti Cimraan waa hooyadii, Ilaahayna waa aabihii. Kiristaankan oo dadka qaar ay caadi u malaynayaan oo yani saaxiibo ka dhiganayaan, Ilaahaygi khaaliq ahaa ayay saan u aflagaadaynayaan oo Ilaahay waxbuu dhalay leeyihiin. Ilaahay lam yelid, waxba muuna dhalin, walam yuulad, asagana lama dhalin. See Ilaahay yani wax u dhalaaya ayaa leeyihin. Ilaahay wax ku nooca maba jirabe, laysa ka milihi shay, badiicu samaawaati waalard, annaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kula shay. Wax walba Ilahay isaga ayaa abuuray ee wax u dhalay Ilaahay ma jirto. Laakiin yahuuddu yani xishood darridoodu waxay leeyihin Ilaahay nin Cusayr la yidhahda ayuu dhalay. Kiristaankuna waxay yidhahdeen Masiix oo Nabi Ciisa ayuu Ilaahay dhalay. Dalika kaasi qowluhum, waa warkoodii, waa hadalkoodii oo biafwaahim, afkooda ay ka yidhahdeen. Macnaa waa hadal been ah, afkooda ay ka yidhahdeen, macnaa waxa waye been ayay sheegayaan, Ilahay waxba ma dhalin. Yudaahi'uuna, waxay shabahaan qowla aladiina kafaruu, kuwii hadalkooda, kuwii gaaloobay warkooda, min qablu, hadda ka hor. Yacni kuwa caraba waxaa jira dhahayaan malaa'igtuna waa gabdho Ilaahay. Marka yahuudda iyo kirishtaanka iyo mushrikiinta carabta ee malaa'igta yidhi waa gabdho Ilaahay waa isku wada nooc. Kuwan yahuudiya iyo kirishtaanka ah waxay shabahayaan, yudaahi'uuna, waxay shabahayaan qowla aladiina, kuwii warkooda, kafaruu, gaaloobay, min qabl, hadda ka hor. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnade eh, annaa yuufakuuna, see loo ilay xaqa loo garamariyey. Ittakhaduu, waxay ka dhigteen, axbaarahum, culimadooda, waa yahuudda culimadooda, iyo wa ruhbaanahum, iyo nasaarada caabidiintooda, kuwa caabudo ahee cibaadada u go'ay ayaa shucuubtoodii yahuudda iyo kirishtaankuba waxay ka dhigteen culimadoodaas arbaaban, rabbiyaalo, min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Cadiy bni Xaatim Addaa'i aayadda nabiga markuu akhriyey, wuxuuna ahaa nin horay usoo bartay diinta kirishtaanka. Wuxuu rasuulka Ilahi, anigu dadkaas oo la caabudayo ma arkine, aayaddu maxay tilmaamaysaa? Waxaa la weydiiyey nimanka culimadooda yahuudda iyo kirishtaanka culimada ah, dadka dadweynaha caadiga ahi culimadaasi wax xalaal ah oo kutubta xalaal ku ah intay ka xaaraantinimeeyeen ma ogolaadeen? Markaasuu yidhi haa. Wax xalaal ahna ma u xalaaleeyeen? Haa. Wax xaaraana ma u xalaaleeyeen? Haa. Haddii taxliil iyo taxriim ay la yimaadeen oo lagu raacay, rabbinimada la sheegay waa midaasba. Marka haddii ay dhacdo inay dad isu sharaxaan wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey inay xalaaleeyaan, cid alle ciddii ku raacda iyo ayagaba Way gaaloobayaan. Saasaa marka waxaa loo yahay rabbi ayay ka dhigteen. Marka rabbi ka dhigashadu macnaheedu ma aha in loo soomaayo oo loo sujuudayo ma aha, ee sharciga loo samaynayo dadka hadduu noqdo sharci khilaafsan sharciga Ilaahay oo yacni taxliil iyo taxriim laysu sharaxo oo la qaato, rabbi ayaa laga dhigtay. Marka ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culimadooda, waa axbaartu waa culimada Yahuudda, iyo wa ruhbaanahum iyo kuwooda caabidiinta ah ama duurgalka ah ee cibaadada u go'ay, waa nasaarada caabidiintu. Waxay ka dhigteen arbaaban rabbiyaalo min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Walmasiixa bna Maryama, Nabi Ciisena sidoo kale ayay rabbi uga dhigteen. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ma ogiya ilaahan waaxidan, hal ilaah oo keli ah. Laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma ogay. Subxaanahu, ilahay waa uu ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan Yahuudda iyo nasaarada iyo cid alle cidda Ilahay keyrka caabuda waxa ay la imaanayaan, arrintaas Ilahay uu ka nasahan yahay. Cibaado keliga ayaa iskale. Subxaanahu camaa yushrikuun, waxa ay la wadaajinayan Ilahay uu ka nasahan yahay. Yuriiduuna waxay rabaan gaaladu an yudfi'uu inay damiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa oo diinta ah inay damiyaan ayay rabaan. Wayaba biafwaahim, afkooda inay ku damiyaan. Yuriiduuna waxay rabaan an yudfi'uu inay damiyaan nuur Allahi, ilahay nuurkiisa, biafwaahim, afkooda inay ku damiyaan. Wayaba Allahu, ilaahina waa uu diidayaa, ilaa an yutima inuu taam yeelo ma ogiyo nuurahu, nuurkiisa. Meeshan waxaa is haysta gaala rabta nuurka Ilaahay oo islaamka inay damiyaan iyo Ilaahay oo diiday nuurka Ilaahay in la damiyo. Warkiisu yuu socon waayo. Marka qof kasta bal caqligiisa caadiha ka shaqeeyo. Yuriiduuna gaalada waxay rabaan an yudfiu inay damiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahim, afkooda inay ku damiyaan ayay rabaan. Waya'ba Allaahu, ilaahayna waa uu diiday, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira ma ogiye. Tee soconaysa marka? Ta Ilaahay baa soconaysa. Walow kari haba naceene alkaafiruuna, gaaladu arrinkaas haba naceen oo diintu inay guulaysato haba naceen e diinta unbaa guulaysan. Marka waqtigay maag nooga dhuminaayaan boodboodkooda iyo xoola bixintooda iyo iska dabwareej, way og yihiin inayna gaaraynin. Waxay bixi doonaan ayaga oo inkaari ay ku dhacday oo dhayl alhaziima jiidaaya. Taariikhdii dheereyd ee ummal islaamiya soo martay ee isticmaar mar uu qabsaday ee ghazawaad lagu soo sameeyey, xuruub saliibiya iyo xamalaadka ay soo qaadeen, 200 oo sano wax ku dhow unbay kolba weerar wadeen. Ugu dambaystana ayaga oo jabay unbay meesha ka carareen. Ilaahay koonkan asagaa iskale, asaga ayaa maamula. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Huwa Ilaahay alladii allih ayuu ahaaday arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhuda, hanuun la soo diray, wa diin alxaqi iyo diin dhab ah. Ilahay iyo rasuulkiisa. Huwa Ilaahay alladii allih ayuu ahaaday arsala rasuulahu rasuulkiisa soo diray bilhuda, hanuun iyo wa diin alxaqi, diin dhaba la soo diray, liyudhirahu si uu muujiyo cala diini, diimaha kale si uga muujiyo ayuu Ilaahay diintan islaamka usoo dejiyey oo nabigiisa Maxamed sal ly slam usoo diray. Liyudhirahu si uga muujiyo cala diini, diinaha kale, kullihi dhammaantiis uga muujiyo oo diinta islaamku ay noqoto diinta ugu sarraysa ayuu Ilaahay saas rasuulkiisa usoo diray, kitaabkiisana usoo dejiyey. Walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba naceen eh diintan ubaa guulaysanaysaa. Marka gaal diintan wax ka qaadi maayo eh diintan way guulaysanaysaa, waa la hubaa. Mar hadday guulaysanayso, waxaa la rabaa innaga muslimiin ah asbaabtii ay ku guulaysan lahayd inaan qayb ka noqono. Haddaan inagu qayb ka noqon weyno, Ilaahay dad kalu keensanayaa, wayna guulaysanaysaa. Marka baabuur dhaqaaqi raba oo socda ayaa waxaa lagu leeyahay soo fuul si diintan aad qayb uga qaadato oo tidhaahdo anna qaybtaasaan ku darsadayo diinta Ilaahay guushii ay gaari lahayd ayaan qayb ka ahaa. Aday sharaf kuu tahay. Haddaad adigu diinta iska dayso, diintu way socon, laakiin adigu haddaad diin la'aan noqoto, adigu waxa ma ahanaysid. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.